Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dilka Allaha u naxariiste Corneyl Maxbuub Xuseen Jeni ayaa gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida mar kale ka abuurtay buuq iyo khilaafa, iyo saraakiisha xilka haya ee dowlad deegaanka Soomaalida uu soo kala dhexgalay shakigii abid ugu cusolaa. Dilka loo geystay Corneyl Maxbuub Xuseen Jeni ayaa loo xidhxidhay tiro dad ah oo ku sugnaa goobta uu dilkaasi ka dhacay, iyo gebi ahaanba kiiska dilkan oo gacanta la galay ama dabada la galay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay goobtii dilku ka dhacay Allah u naxariistee Corneyl Maxbuub Xuseen Jeeni lagu dilay, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu xidhxidhay koox dumara oo goobtaasi joogay. Xog ururin aan samaynay iyo gebi ahaanba dabagal aan samaynay iyo baadhitaanka hadda halkaasi ka soconaya iyo saraakiisha kala duwan ee ka soconaya nabadgelyada iyo booliska iyo madaxtooyada ee halkaasi degay ayaan ikhyaaray ayadana xog rasmi oo dhammaystiran idinka haynaa, iyo saraakiil sarsare iyo ku-xigeenkii taliya Maxbuubo oo isna xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea waxaa gaadhay ninka ugu saameynta badan xogaga TPLF, waa dhanka warbaahinta, waa ninkii Geetaajow bedelay dhanka warbaahinta iyo buunbuuninta xogaga TPLF, iyo gebi ahaanba ninkii eedeynta joogtadaha dowladda Abiy Axmed la daba taagna ayaa markii ugu horreysay ka degay eraboodka Casmara ee caasimada dalkaasi Eritrea. Ninkan oo lagu magacaabo Stalin Dhabre Zalaze oo ahaa nin saameyn badanna oo horeyna dagaalkii 2da sano u dhexeeyay xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ahaa ninkii sida weyn dagaalkan loogu xirsaaray dhanka buunbuuninta oo xataa Eritrea waagaasi si weyn u karbaashi jiray, ayaa kasoo muuqashadiisa warbaahinta dalka Eritrea iyo booqashada uu ku tegay Eritrea waxay gebi ahaanba daaha ka fayday xidhiirka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Eritrea oo waayadii ugu dambeysaba si weyn in loo hadalhayay inay xogagani ay isku lug dareen, gebi ahaana ay ka wada tashadeen xaaladda dalka Etoobiya. Dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Faanada ayaa ka soconaya dhul aad u ballaaran oo isku xidha Addis Ababa iyo caasimadda deegaanka Amxaarada. Xogaga militariga ayaa sheegay sargaal u hadlay in ay guutooyin Faanadaha ay gacanta ku dhigeen meesha dagaalku uu ku sii fidayo deegaano hor leh oo isla gobolka Amxaarada. Labada dhinac ayaana kala helaya gurmadyo aad u ballaadhan. Sidoo kale dowladda Eritrea iyo Jabuuti ayuu xidhiirkoodu xumaaday kadib markii ay dowladda Jabuuti ay ku soo dartay dadka la tarxiilaya Eritreanka. Jabuuti ayaana xeryaheedu ay buux dhaafiyeen kumanaan kala duwan oo ajaaniba oo Etoobiya, Eritrea, Yemeniyiin, Soomaali leh. Jabuuti ayaana doonaysa in ay yaraysa tirada muhaajiriinta ku sugan gudaha dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ka dhacaya kulamo looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud ayay bilowdeen mucaaradadiisii ugu waaweynaa, iyadoo muddo xileedkii sanadkii ugu dambeeyey lagu jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gebi ahaan waxay u badan tahay Xasan in laga hor istaagi doono doorashada qof iyo codka iyo badelka dastuurka oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo dheer uu soo waday ama gebi ahaanba uu ku taamayey dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo loo dhan yahay, dastuurkana wax kabedel lagu sameeyo. Gebi ahaana buuqii siyaasadda ugu weyna ayaa mar kale ka bilowday ikhyaaray gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan Ayaa warkeena ku eegaynaa barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Ee haddaynu u gudagalno warkeenni oo faahfaahsanna, sida aada wada ogsoon tihiin, maalin ka hor waxaa lagu dilay Aashaca oo ka tirsan gobolka City, Allaha u naxariistee, Corneyl Maxbuub Xuseen Jeeni oo ka tirsan saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Korneylkan wuxuu noqonayaa korneylkii sideedaad ee lagu dilo gobolka City, hase yeeshee waxa uu kaga bedelan yahay korneyladii ka horreeyey ee intay dhintaan la dilo aan meelna laga soo qaadi jirin ayaa ah in korneylkan wakhtiga uu dilkiisu dhacayay inuuna dagaal soconin, in dagaal u dhexeeya Soomaaliya Canfari inuuna jirin, inayna jirin xiisad kale oo ka taagan gebi ahaanba gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Korneyl Maxbuub Xuseen Jeeni ayaa waxaa dilay nin hubaysan ku labisan, sida xogta naloogu sheegay, waayo ra'yi ururin aan samaynay iyo xidhiidh aan la samaynay dad aanaa rabin magacyadooda inaan halkan ka xusno oo isla goobtaasi ku sugnaa, nin qabay dirayska ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkan ayaa la sheegay inuu soo xidhay dirayska ciidanka deegaanka Soomaalida, kadibna uu ooda uga qaaday rasaas taliyaha oo ku sugnaa Aashica, halkaana barnaamij shaqo u joogay. Dilka taliyahan ayaa sidoo kale kusoo beegmay xilli dowlad deegaanka Soomaalida uu buuq siyaasadeed weyn oo dhanka mucaaradada uu ka taagaya, kacdoon weyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna laga karkarinayo guud ahaanba gudaha dalka Itoobiya iyo dalka dibaddiisa, oo ay dhacayaan shirar waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka. Sidoo kale dilkii Shaafici iyo dilka Corneyl Maxbuub ayay dadku leeyihiin dhammaan waa isku lug, isku meel bay u socdaan, maadaama korneylkan la dilay Corneyl Maxbuub Xuseen Jeni yaa korneyl ka soo jeeda gobolka Faafan, reer Faafaneedna ah, ehel iyo qaraabana la ah Shaafici dil yarkii lagu dilay ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale halkaasi waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliska booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka bilaabay baadhitaan hordhaca oo xogta dilka sargaalkan oo hadda cirkas ku shareertay iyo gebi ahaanba buuq ka taagan magaalada Jigjiga iyo eedeymo waaweyn oo laysu jeedinayo. Hoggaanka nabadgelyada Cabdiqaadir ayaa sheegay inay baaritaan sameynayaan madax bannaan, ciddii dilkan ka dambaysana lagula xisaabtami doono gebi ahaanba ee korneylkan la dilay. Sidoo kale waxaa la xidhay dumar goobta uu dilku ka dhacay ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa le si ayna xogta u bixin. Waxaa asna xabsiga loo taxaabay taliya ku-xigeenkiisi ciidanka ayaa asna xabsiga loo taxaabay oo loo malaynayo inuu yahay in laga shakiyo asna ama gebi ahaanba uu bixiyo xog. Asna isagoo laga hadlin ayaa la jeebeeyey, Jigjiga ayaana loo soo qaaday. Waa taliya ku-xigeenkii Corneyl Maxbuub Xuseen Jeni, Allaha u naxariiste. Sidoo kale waxaa halkaasi gaadhay saraakiil sarsare, sida xogteena ugu oo heer federaal ah, oo iyaguna baaritaanka inay qayb ka qaataan, maadaama arrinkan dilkan uu walaac badan uu ka abuuray gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waana wax la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed si weyn isu weydiinayaan in deegaanka Soomaalida uu noqday Soomaaliya oo kale, ama qof dinays qaba inuu rasaas ku furo talis ka tirsan taliska deegaanka Soomaalida, say ku dhici kartaa? Ninkan wax dilay ma la soo qabta mise lama qabanin? Ayadana waan ku daba jiraa oo wixii ka soo kordha gacanta ayaan idiin soo saaraynaa, khiyaaray. Sidoo kale taliya ku-xigeenka la xidhay ayaa la sheegay inuu beel ahaan ka soo jeeday beesha Ciise ee dhulkaasi degan ee hadda uu dilku uu ka dhacay. Waana xaalad aad u kacsan. Saraakiisha deegaanka ayaana walaac muujinaya dhammaantood inay khaarijinta noocan ah oo kaleeta ay ku dhacdo. Sidoo kale kheer, haddaan dhankaa iyo Eritrea tagno, magaalada Casmara ee caasimada dalkaasi Eritrea waxaa ka degay Stalin Dhabre Salaase, madaxii warbaahinta deegaanka Tigray, gaar ahaan xogaga TPLF. Ninkan waa nin saameyn leh, waa nin gobolka Tigray ragga ugu cadcada, waa ragga dagaalka xooggan la soo galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waa ragga ugu saameynta badan xagga miidiyaha.
Xogaga TPLF Stalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Eritrea si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbaahinta ayay kula hadleen Casmara. Arrintan ayaa gebi ahaanba boorka ka qaaday ama daah ka fayday xidhiidhka u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Eritrea oo waayadii ugu dambeysaba si weyn loo hadalhayay. Dowladda Itoobiyana ay walaac badan ka muujinaysay, ayna lahayd Eritrea ayaa faragelin ugu haysa, gebi ahaanna kusoo xadgudbtay madax banaanida dalka. Arrintan daaha ka fayday xidhiidhka TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa soo dedejin karta baa laleeyahay dagaal dhex mara Eritrea iyo dowladda Etoobiya, maadaama ninkani uu ahaa ninkii aadka u afuufi jiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama dacaayadda iyo brobagandada ama warbaahinta ugu magaca weyne TPLFta gacanta ku hayay. Waxay caddaynaysaa inay gebi ahaanba si weyn ay halkaasi iskugu loog xidhmeen, isku cagta isla heleen TPLF iyo dowladda Eritrea ama xogaga shacbiya ee halkaasi ka taliya. Waana arrin hor leh oo mar kale u bilaabatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Addis Ababa iyo inta udhexaysa caasimadda deegaanka Amxaarada ee magaalada Bahir Dar. Hubka aadka u culus ee isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa si weyn khiyaaray ee halkaasi looga maqlayaa. Gebi ahaana diyaaradaha jawiga hoose ku soconaya ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa fulinaya duqeymo joogta ah. Dagaalkan ayaana aada u culus. Talis u hadlay milatariga dalka Etoobiya ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xogag dagaalka qayb ka ahaa oo Amxaara. Waana xaaladda deegaanka Axmaarada oo marbaa marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale dagaalkooda uu qar ka saaran yahay, iyadoo ciidamada Tigraygu ay xadka buux dhaafiyeen Canfarta iyo Amxaaradaba, saacad kastana ay kasoo tallaabi karaan, dagaal ay ka bilaabi karaan deegaanadaasi. Kacdoonka dowlad deegaanka Soomaalida looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka ayaa cirka sii galay magaalada Addis Ababa. Maalintii labaad waxaa ka dhacaya kulamo ay yeelanayaan xogaga mucaaradka isbedel doonka ee doonaya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar inay gebi ahaanba xilka ay ka xayuubiyaan. Waana arrinta sida weyn ay dadku u hadalhayaan. Kulankan ayaana ka dhacaya goobo madaxweynaha aada looga taageeri jiray oo magaalada Addis Ababa ah. Sidoo kale waxaa laleeyahay isla Maraykanka waxaa ka soconaya iyadana kulamo kale oo looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Xilka qaadista Mustafa ayaana miiska saaran. Deegaanka Soomaalida ayaana aada looga sacabatumaya isbeddel ka dhaca ee maalmaha iyo bilaha inagu soo aadanba, ama cidda noqon karta madaxweynaha deegaanka ay dadku aada isu weydiinayaan, inkastoo xubnaha shiraya ayba xataa qayb ka yihiin xisbiga talada haya ee loo yaqaano ee BB da. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagnay khiyaaray, Soomaaliya siyaasaddii cirka ayay sii gasay. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu dhegan yahay. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasay doonayaan inay shirar ku qabtaan mucaaradka ee dalka Soomaaliya uu horkacaya Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo saraakiil sarsare oo mucaaradkii dowladdii ama xoogagii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tirsan. Dowladda Imaaraadka ayaana dabada ka riixaysa gebi ahaanba in laga hor istaago Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uu qabto oo qof iyo cod ah ama dastuurka oo wax laga bedelo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana si weyn looga hadalhayaa waxaa dhici kara, maadaama dalku uu galayo muddaxileedkii ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud qalaasa siyaasadeedna uu bilowday. Sidoo kale xogtu waxay leedahay hub iyo saanad military ayaa dhowaan soo gaari doona magaalada Muqdisho oo mucaaradku ay leeyihiin. Waana waxyaabaha aadka loo hadalaya bulshada Soomaaliyeed eena walaac badan ka muujin kara waxa ka muujinaya waxa ka dhici kara caasimadda dalka Soomaaliya iyo inay iska horimaado xaalku uu gaaro. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.